Ila daawada Drama Family oo calaacal dartii afka furtay.
Mar dambe xadgudub iguma arkaysiin, anoo isqaabinaya ima arkaysiin, ninkaas ifure ee maaragtay Rashta laha iguma arkaysiin, magaciisa igama maqlaysiin, asagoo meel igula jiro ama ila jooga ma arkaysiin.
Anta dhab bay naga tahay, iyadana dhab bay ka tahay, anna dhab bay iga tahay. May fahanteen? Waa wax dhab ah. Haa, wallaahi, wallaahi.
Isbeddelka hadda aad sheegaysaan innaga uma baahnin. Isbeddelkan mar hore ayuu ahaa. Inta ummadda Soomaaliyeed oo si caqli ku jiro oo xikmad ku jirta idin dhahayeen, "Walaalayaalow, dhaqan xumadan iyo anshax xumadan iyo fashilkan aad wataan joojiya," markaas ayay ahayd inaad dhaqan xumada aad joojiya.
Istaahil iyo Rashka family waxay noqdeen runtii ama ay ahaayeenba family wareeriso ku xidhay TikTokiina xoog ku qabsaday. Maalmahan akawnadoodii TikToka ayaa loo dhacayaa oo laga wada xiraya. Tiim la magac baxay Tiim Washamsi ayaana weerarkaasi soo qaaday, oo waxay weerar toos ay ku soo qaadeen akawnadii TikTok ay ku lahaayeen lamaanahaasi, waa Rashka weliba Istaahil. Ka gadaal marka weeraradaasi markii ay dhaceen, tiimkan horta Tiim Washamsi ay la baxeen waxay weerar toos ah ay ku soo qaadeen Rashka iyo weliba Istaahil. Weeraradaasi waxay isugu jireen weeraro runtii akawnada looga xirayo oo hawada looga saarayo Rashka iyo weliba Istaahil. Tiina way dhacday oo layfafkii ay soo furan jireen ayaa laga wada xiray. Ka gadaal marka tiimkan horta, yacni familkan aan yidhahda Istaahil weliba Rashka, waxay ka samaysnaayeen drama. Qof walbo drama cusub ayuu soo saari jiray, drama cusub ayuu la imaan jiray oo uu la soo shirtigi jiray. Hadda marka draamadii marka laga soo tago, drama cusub ay la imaadeen. Ninkii Rashka ahaa geesuu u baxay, waxa uu taagan yahay: "Aniga hadda kadib waynu wada tagnay, yani waynu wada kala tagnay, ani iyo Istaahil dib dambe yani la iskuma arki doono, oo wallaahi bilaahi way iga go-an tahay," ayuu markaasi taagan yahay. Si la mid ah Istaahilna iyadana waxay taagan tahay: "Ani iyo Rashka waynoo kala dhammaatay, dib dambena yani waxaasi sheekadaasi la iskuma imaanayo, wax dambe oo laga wada hadli doonana ma jirto xaqiiqdii. Anigana hadda kadib waan isdaba qabanayaa, waxna ma jiraan, waxna ma dhacayaan," ay taagan tahay. Bal waxaan rabaa in muuqaalkeeda aan halkan idinkula wadaago. Bal marka hore saaxib yaal muuqaalka like gareeya, dhamaantina saaxib sheegareeya, dhamaantina saaxib la wadaaga asxaabtina, saaxib yaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Bal ila arka familkii, famil Faldaro, Istaahil weliba Rashka, oo hadda sheekadu ay meel culus ay ka marayso. Halkay kala joogaan? Maxayse isku sheegeen? Ila arka saaxib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Yani waxyaalo badan oo laga hadlaa jiro, laakiin gabadhan qalad ha ku raacina. Aamina Muudgal, qalad ha ku raacina. Qofka hadduu god ku dhaco ha dhihina naaga kalaa joogo kuwa diinta ka baxay. Waxaas annaga uma jeedno. Annaga wax caddaano waxaan ka hadlaynaa sida Istaahil oo kala. Istaahil reason ay ku saxantahay way jirta, dadka inay daba dhigteen, report la saar, laakiin qofka maxaa report lagu saaraya? Wax laga dhex arko waa sooma. Laakiin qalad aan ku taageera, qabiil aan ku taageera, shalay balagmaan boqolkii Istaahil ay taagneed, maanta u heli hadda dhaqan xumaan Istaahil kuma taageeray. Ama diid ama iguna waxa rabta ahaw, abrir ahaw, eeda ahaw, Hawiye ahaw, qayli ahaw, reerkayga haddaa taa xataa waxba igama kaagel, dhaqan xumo kugu taageera. Laakiin platform kale oo aaladda ku joogto, bal anaga kasoo horjeesto. Istaahil way timaadaa, geemay dheeri jirta, gabdhihii geeminkii isku dhaceen, ii sheeg, faninimadii meeshaan ku heli jirta isku dhaceen, laakiin wixii dhaqan xumaa anima support gareyn karo.
Fiiri, su-aal ma ku weydiiyaa, Black Mambo?
Laakiin dadkaas kale oo ay iga sheekeynaysa Shushu, dad diinta Ku dhameeyo, dadkaas diinta ka baxay iyo dadkaas Ilaahay kula xisaabtamayo, laakiin dad sida Istaahil oo kale platformkan
Shuushi habar ka hor. Maxaa ku kala jeceshahay, habar yar? Maxaa ku kala jeceshahay gabar annagana annaga ah marka annaga ku dhahay?
Aniga ahaan
Maya, so gabdhaha Hawiye qaar Hawiye oo duleysana meeshaan joogaan. Maxaa ku kala jeceshahay gabdhaha Hawiye dulaysan iyo Istaahilay?
Annaga we talking Istaahil annaga.
No, you are not. You don't have to talk about that because haddaa dhaqan xumo dhaysa hadda
Fiiri, fiiri, ninkaan Suga habar yar, ii kaadi.
Naa kale Hawiyaa iyo naa kale waxba nagama gelin, Istaahil baa ka hadlaynaa.
Waa Istaahila uga jeceshahay kuwa kale? Because kuwa kale waa Hawiye, adna Hawiyaa tahay.
Istaahil qalad baa lagu haystaa, qaladnaa ku daafici.
Maya, hadda su-aasha kuu taalo taa waay. Maxaa ku kala jeceshahay gabdhaha Hawiye? Adigu ii sheeg, because kuwa kale isqaawina waa Hawiye.
War aniga gabdhaha Hawiye hadday isqaawiyaan iyo hadday sharaf badan yihiin ba aniga ilma adeerada yihiin aan ku dhahay, laakiin annaga waxaan ka hadlayn iyo platformkan iyo TikTok hadda qolkan waxa
May maxaa, what is the difference between iyada iyo Istaahile iyo kuwa kale?
Adiga in adeerta waa qalad ugu daaficaysa.
Maya, ani qalad maba ku difaacin ba istaali, ani qalad inay gashaba uma haysto.
Aamusa marka qaladaan ku daaficayso.
Ani qalad inay gashaba uma haysta de Black Mambo. Umaba haystaba.
Marka maxaan kala dooda marka? Waayo
Maxaa igala dooday? So simple is it. Stay away from Ha.
Maxaa waaye dhab bal weydii.
Way khaldan tahay.
Maya, qaladka muxuu yahay? Ninkaasay jeclaatay uu leeyahay.
Ku daafic.
Ha, ma iska daa, istaale lama weydiiyo qaladka, anaaba kuu sheega, istaaleed qalad maba gelinba.
Haddii adiga
Haddaad adigu u aragto, haddaad u aragto gabdhaha Hawiye kale qaladka galaya inayna qalad gelin, laakiin istaaleed waad sheegi weysiba.
Gabdhaha kale Astaahil, Astaahil baa laga hadlaya, Astaahil ka hadal.
Hore jikaada lasoo abjiraa dikar hadday warkaan badisay, qeeladan badiso, waa lasoo abjiraa. Platformkan si caadi ah u joogto.
Soo afjaridda hadaad soo afjaraysid, maxaa looga qaada?
Aniga dhibaata ii imaada walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan. Dhibaatadaasoo dhan aytuu ii teystay, weli isii caynayaan. Waxaan ku dhahay xataa hadda TikTokta live martaa soo furto, riboodyo iga gudbinayaan, live-tii bay iga xirayaan. Da'yar waaye ay leeyihiin, anuu da'yar ahayn oo qof weyn ah. Marmarka qaar booliska Jarmalkane inaan xanuunsanahay ama hadallo qaldan aan ku hadlay iga gudbiyeen, igu dacweeyeen. Dacwada baa igu socdo, dhibaata ay haysato. Waxaa ku dhahay miidii aan ku nafisi lahaa ayadoo dhibkaas dhan ii teystaa, weli miidii TikTok ku jira. Marka inaan soo dal rabo, istaga nafisa aan rabana, way isii caynayaan, way isii dhibaateynayaan. Maalinta maalinta ka dambeysa way isii rafaadinayaan. Ana qalad maana sameyn ninkaana moogtaa sideeda banaan. Aniga ninkaa ifur ma dhihin. Shalay waxaa u guursaday inaan la dhaqmo oon Ilaahay maaragta calaf markuu igu dara aan la dhaqmo, laakiin asaa i furfuray. Asaa inta live ii soo fadhiistaa yiri, video soo duubaa yiri, style waa furay. Weliba nintaa doonaata furaya private buu ku furaa, reerteedii shalay uta doontuu ku furaa moo, laakiin nin soo fadhiisana dhahayo heblaayo waa furay. Yacni aniga oo dhibaato badan lasoo kulmay oo haddana qurbiya haddaa imaada TikTokta ista fura isdhahay, xumaan aana filanayn, haddana iyo tacdiye lay deystay oo lay caynaayo, lay dhibaateynayo, caydii iyo dhibaatadii riboorti. Haddana waxaa laygu sii daraba in wadantii aan joogay, nabadgelyada aan kasoo doontay, ammaanta aan kasoo doontay, qaxootinimo aan usoo raadsaday, in laygu dacweeyo oo laygu dhibaateeyo. Walaalow, dhibaatadaasoo dhan ay haysatay lixow, ana waa dhibanaa walaa. Ilaahay waxaa ka baryaa dadka inuu iga qabto. Saasee taa maalin walba live-af ay iga soo furanayaan, way caynayaan. War adduunyadan waa laba beri. Maanta nin maanta qofkii nool beri ma noolo. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ilaahay ka baqa Soomaaliye. Dhibaatada ii teysateen ayaa iiga badan, ma fahante? Aniga gabar Liibiya soo martaa ahay, gabar soo dhibaatoota ahay. Waxyaalaha aan soo maray oon tahriibka ka soo maray idinka ma dareemi kartiin. Waxyaalo badan oo aan qarinayaa jiro oo hadda inaan sheega aana rabin. Wax badan oo leytaysta baa jiro, idinka ma dareemi kartiin. Keliya waa ay caynaysiin, keliya waa ay dhibaateynaysiin, keliya Jarmal baa igu dacweynaysiin. Jarmalna ima dareemi kara, dowladan ima dareemi karta, because aniga fiiri, dadkan inay caayaan, ay riboodaan, ay maalin walba ay cunsuriyeeyaan, ay dhahaan dhaqan xumee wadaa, ima dareemi karta. Because fiiri, qofta tasooba qaadbo, qofta taba soo qaad, hadduu xataa dhaqan xumo wado, uu isqaabinayo, uu live soo dalo, dee joosta asagaa iska leh. Qofka biniaadanka hadduu isqaabiyo, hadduu macsi ku dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Hadduu salaad guda waayo, hadduu nolosha ka dhaco, balwad barto, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Ilaahayga abuurtay oo adduunyada keensaday baa la xisaabtamaayo. Adi xisaab kuma lihid, adiga kuma lihid inaa caydo, inaa aflagaadeyso kuma lihid, ma fahante? Miidiyahana soo qoftan soo dalay dhinac buu uga jiraa. Haddii adiga qoftan aad dhibsatay, ilaa xasid waa ista jiraa. Dad waxaa ista jira adoo waxbaba ka haleynba dhibaato u geysan iska kaa dhibsanaa baa jira, moogtahay? Ooba na isku nacayaba tanaa iga soo booda ku dhahaa, waxaa ka halaysanayana jirin, aqoonna aadna u lahayn. Oo tay qoftan haddaad dhibsatay, ma iska dhaaftid? Maxaa u daawanay? Maxaa u daawanay? Ma iska dhaaftid adiga? Maxaa u daawanay? Maxaa u caynay? Maxaa inta live soo furat u aflagaadeynay? Walaahi bilaahi talaahi, aniga uquba baa i haysato. Media dad badan baa ku jiro, laakiin aniga sidii layla dhaqmay Soomaalidan igula dhaqmaan loolama dhaqmo. Soomaali badan oo media ku jira way jiraan, laakiin aniga too much bay igu yihiin Soomaalida, too much, zaaid bay igu yihiin. Dadkii caynaayo, dadkii dhibaateynayo, dadka sawiradeedii bay isticmaalayaan. Waxaan ku dhahaa way soo saaranayaan, way caynayaan. Qol see subaxdii usoo furtaan ilaa dalabta qol baa u furan, dad baa i caynaayo iyagoo sawiradeeda wataan. Taas waxaaba taaga daran buu ida dacweynayaan wadantii taga noolaan jiray qurbihii.
Wadanka Soomaaliya haddaa kasoo tago, rafaad soo mara, xataa qurbaha imaade tagama noolaan kari. Macnaha aniga walaahi ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa dadkan dhibaatada ii teysanayaan, uqubada ii teysanayaan, maalintii aaqara inuu Ilaahay uu iigu shafeeco qaado, ma fahantay? Aan Ilaahay ka baryayaa walaahi, mana cafinayo dadkii dhibaateynayo. Aaqariya adduunna waa u haystaa. Islaamo waaweyn oo habre ah oo laga yaabo inay caruuro guriga u joogaan ee ilmo dhaleen oo hooyooyina baa intee niman cabtooy qol soo furtaan. Ilaa nin fiican oo diini yaqaano oo shaqo ka dhacdo oo dan leh, gabar masaatiina ma caynayo, xataa hadday xun tahay ma aflagaadeenayo. Qofta hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, hadduu xun yahana Ilaahay buu u xun yahay, Ilaahay buu maaragta la xisaabtamaya. Hadduu fiican yahana dee isagaa u anfacaysaa. Laakiin adoo nin weyn ah oo nin raga isku tilmaamaya inaad inta qol soo furato, habro soo saarato, naaga daalan oo waaweyn, ilaa naaga ay cayna waa naaga waaweyn, gabdha yaryar ma aha, waa dad waaweyn oo niman soo guursada ama la qabo ama caruur haystaan. Ma rabaan ayta maanta caruurtooda, ilmahooda waaweynaaday in la caayo, qolo laga soo furto, saa loo aflagaadeeyo ma rabaan. Hadda islaamahaas nintiiba intay u qabsadaan, ninbay intay u qabsadaan leef soo furtay bay u caynayaan ee tarbaheyga islaanta xuntaa oo tarbaha weyn, istaahil tarba weyn, nin bay ahaan jirta, naag ma ahane. Qaliintii Jarmal soomaysa waa ninay ahaan jirtee, balaayada habarta xuntaa oo tarbaha weyn oo 40 jirta waxay sheegayaan dhagaha uma roona haddaad dhegeysato. Walaahi abuu, ani waa dhibanahay, aniga waa dhibanahay, ani waxaa sameeya ma aqaan. Ani Liibiya soo maray, waa soo rafaaday, tahriibaa soo maray, dhibaataa soo maray. Maanta waa dareemi kartaa qof qurbo imaaday ee tahriib ku soo maray, waa dareemi kartaa qof gabar taligeeda oo waalidkeeda familkeeda kasoo tagtay oo wadan shisheeyo tahriib Liibiya weliba soo martay, dhibaatadee la kulmi karta waa dareemi kartaa. Inaa inta ka sheegay marab, laakiin wax walbay la kulmi kartaa, dhibaato walbaa loo deysan karaa, waa la jirdili karaa, waa la kufsan karaa, wax walbaa loo deysan karaa, dhibaato oo dhan aa ku dhici karto, si mastaxaysan baa loo dhaawici karaa. Waalidkeed bay kasoo tagtay, wadan shisheeye imaaday, wadantii waa igu dhib, waa igu dacweeyeen, ayatii waa i caynayaan, miidii taga ma jiri karo. Walaahi luxuu dhibaata heest, laakiin dadka Ilaahay ay qabto, Ilaahayna ay xaqa ha tuso dadkii dhibaateena ay daba socdaan. Qalbi ahaana u ooynaya walaahi.
Horta Israa'iiley tanaa dadku
Mida kale, boolista Germany walaahi ama dowladda Yurub hadday ogaa lahaayeen, ani aytaa dacwo iga gudbiye, laakiin hadday ogaa lahaayeen miidiyahan aan ku jiro dadkan Soomaaliyeed ee i caynaayo, i dhibaateynayo, tahriib tarfaadtaa ku soo maray, hadday ogaa lahayd maaragta, walaahi bilaahi talaahi aniga ayaaba bilad laysii lahay, ma fahante? Laakiin cid i dareemi karta walaa maanta luuqad ma aqaani. Dadkan hadda waa dacweylahay, sawiradeeda wado, dadkan i dhibaateynayo. Qofka biniaadamka haddaa rabta block, haddaa rabta leeftiisa report, no problem, laakiin qoftii sawirtiisa inaa inta soo qaadatid, aa caysid, aa maantana ku socotid, aa maanta dhan falanqaysid, waa qalad, ma fahanta? Walaahi ani aqri adduun ma cafinayo dadkan.
Israa'iiley, waxaan rabaa inaan
Aqri adduun ma cafinayo. Anaa haddaa xumaan sameeyo iyo haddaa masquul ku taadiyaa soo duubo anoo leef ku jiro, ama haddaa nin ifuray aan maaragtay aan buumadeeda urso dhaho, iyo haddaan aniga maaragtay nin ifuro waa salaanaa ka qaada, waa la hadla aan dhaho, joosta anaa istale. Haddaa maanta nin ifuray aa macnaha lasii socdane, Ilaahay baa igula xisaabtamaya maalintii aakhiro. Idinta xisaab iguma lihidiin, idintii inay aflagaadaysan iguma lihidiin, idintii inaad jirkayga iyo darbahayga caysiin iguma lihidiin, idinta qaliina Jarmal ku talay anoo naaga qaliintase aan caafimaad u talay inaa sheetada u bedeshiin nin bay ahaan jirtay oo qaliinku waxay u dashay ikus baa laga jaro, ninay ahaan jirta naagay isku bedeshay, inaa iga dhigtiin waa tif, inaa sawiradeeda soo qaadatiin waa tif, inaa caysiin waa tif. Diinta Muslimka waxay qabtaa qofta hadduu xataa wado qaldan ku socdo inaa waaniso, inaa u nasteexayso, laakiin diinta ma qabto qofta cirdigiisa inaad ku xadgudubto, inaad caydo, inuu soo Ilaahay ku abuur uu aflagaadayso, inaad jirtiisa wax ka sheegtid, inaad dhibaataysid, inaad sawiradeeda soo qaadatid, leeftaada aad saaratid, caysid, diinta ma qabto, ma fahante? Laakiin walaahi anaa aqriya adduun uma cafinayo dadkan. Walaahi dadkan way dhimanayaan, ma fahante? Adduunyada saan uma sii joogayaan, adduunyadana cid waareysa male. Haddii adduunyada lagu waari lahaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.